Qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaan walaalihii hore nala socday, walaalaha nagu cusub ee hadda subscribe-ka na dhihi doono, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Waa routine-keenii, night routine-keenii, maqribkii, galabtii ilaa habeenkii waxaan qabta waaye insha Allah. Shaqada halkaas ujeedeen casho karisaan ka wadaa. Alxamdulilaah, caafimaad anagoo qabna hadduu Ilaah isku keenya soo celiyey, Ilaaha mahad iskale. Adigana alxamdulilah dhe, anagana alxamdulilah baan leenahay. Soo dhawaada xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamna aan ku wada salina biidni raxmaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeedeen halkaas biyo igu karkaraayo, digsigaas kaleentana saliid ayaan kusoo saartay. Bariis ayaan rabaa isna inaan ku sheesho. Halkaana waa ujeediin saliid ayaan soo saaray. Markay soo kululaatay toon yaraan kusoo daray, digaagaasaan kusoo daray. Bahaaraad iyo xawaash waxaa u heli kartay ku dar. Digaaga shiirkiisa aad isaga badan yahay, carfiska in lagu ronaado ku fiican tahay. Meeshaasna waxaa kaloo kusoo darsaday ujeediin waa cusbo, waxyaraan isku daboolaya, ayaan usii shiidaya intaas. Marka alxamdulilah, howsheeda ayaan soo wataa. Waa routine-keygii habeenlaha, maalinlahaadba xilligan ka gaara ayaan idiin soo duubaa, saa ogtihiin. Soo dhawaada. Ma nagu cusub tahay mase hore aa noola joogtay? Insha Allah qaybta commentiga igu soo sheeg. Saa ujeediin shiishiidan kusoo daray, sidoo kaleento yaanya siwirsaan aan soo shiidan kusoo daray. Weelkii aan ku shiidana biyo yaraan raacsiiba waa kusii daray, daboolkan dhab u siiyey. Insha Allah howsha sidaas bay u socotaa. Meeshaasna bariis ayaan kusoo shiilanahay. Bariiska toon yaraan aan yacni ku daray, kalka horeenta saliida ku shiilay, ku carfis ooga dhigaya. Kadib bariiskaan gab kusoo siinaa, biyo kuleelna xagga igu karkarayaan, gable lagu siinaa. Maasha Allah, si sheeka kale ma u baahno. Cusbo yar iyo xawaash yaraan kusoo darayaa. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Xawaashkaas oo bariisyada iyo cunooyinka lagu daran anaa iga helaysiin haddaa u baahantihiin insha Allah. Asli Business Center ayaa la ganacsigayga. TikTokna waa joogaa, Facebookna waa joogaa, intana waaba iga heli kartiinba, sooma ah? Soo dhawaada marka walaalaha qaaliga. Insha Allah biyaha kuleelka ayaan kusoo darsaa. Ujeediin bariiska markaan xogoo soo qaliyey, maasha Allah tabaarakallah. Bariis yaroo furfuro kaaliska aragoo dhadhankiisa dhegta hoosteeda laga dhadhaminayo ayuu kusoo baxaya insha Allah. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahayna siiyey ayaan ku shukrinaynaa. Ilaahuna siiyaad inta haysanana sii. Saa ujeediin bardha iyo meeshaan kusoo jarjartay ayaan kusoo daray, daboolka u dhiibaya insha Allah. Wax biyo iyo wax kale laguma taabanayo, yaanyadii iyo biyihii lagu soo shiiday baa insha Allah u ah dhiyacaan iyo biyo. Sidoo kaleetana chickenka biyo badan ayuu dhalaa markii la daboolo, waxuu huuriska ayuu biyo kusii dhalayaa, soo maha? Alxamdulilah, howsha sidaas soo wataa. Bariiskii wuu soo dhow yahay, wax yar u dhiman asagana insha Allah dhiyacaan yar inuu ka guursado. Sidoo kale bardhada way noo sii hagaajismaysaa, noo sii bislaanaysaa. Kadib meeshaan ayaa imaaday, saladkaas ayaa noo hagaajinaya insha Allah, waan jarjarayaa. Soo dhawaada, aan isla socono insha Allah. Like inaa saarteen waa rajeynaya videoga.
Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama abaaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeedi? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalayaa, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri, markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala.
Waa xaqiiq, markasta inta waa inaan isxasuusinaa inaan ku shukrino nimcada oo Ilaahayna siiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah. Qudaartiisa soo jarjarnaa. Markaas aan boodayana mindida ayaa cidida iga dilaacaysa oo iga dhaawacday. Alxamdulilah. Walaalaha qaaliga ah, howsha sidaas oo soo wataa inaa socotiin aan rajeynaya. Fiidiyooyada iyo qurxiya walaalahii qaaliga ah, codsi waaye, fiidiyoga meel fiican ii gaarsiiya.
Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga?
Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira. Adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeedi? Kuwaa dhakhtarrada yaalla, oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalayaa, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri. Markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiye subxaanahu watacaala.
Sidaas ayaan kusoo dhameeyey saladka, waa noo diyaar. Meeshii aan wax ku jarjareen gacanta iska sii mariyey. Kadibna waxaan u noqonaynaa digsiyadeeni, xaaladoodan soo fiirinaynaa. Saladkii saas kusoo baxay waa idin tusinayaa maho. Kadib inaan digsiyadii soo fiirino soo maaha. Markaan ready waaye 100%. Kan waa bislaada, waa ujeediin, diyaar waa. Walba baradhada inay noo bislaataa sugayna, baradhadaana biseyl waa ujeediin. Ayada dhan madaxeeda dhan dhulkay dhigatay, dhiicaanka wuu yaraaday, wuu gursaday. Intaas yarta ena waxaa waaye bariiskaa la rabaa insha Allah in qoyaan looga dhigto, goosaarta looga dhigto, soo maaha? Lama wada angejinaayo, waa in dhiicaan la helaa. Marka saas waaye. Fiidiyoga naftigiisa caawa codaan habeenimo waan cod saaraya. Awal maalintii cod idiin saari jiray. Codkeyga hadduu hoos noqdo saasaa u ogaanaysiin. Waxaan isdhahay habeenkii ama jaanis roonta inaa cod saartid, bal waa arkeynaa. Dariskina in la ixtiraam waayo, ma tartiib loo hadlo. Barbarooniyaan kusoo daray laba xabo oo iga tirsi ah. Kadibna waxaan ku dhahay maasha Allah, daboolkiisa loo dhiibaa, dabka laga daminaa, baayo waa sheekadu meeshaasi ku dhamaatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa guraynaa, alxamdulilah. Casho qeybisaa lagu jiraa, waa night routinekeeni, habeenkeeni iyo waxaan qabano. Habeenkeyga aniga ma shaqo badno, shaqadeyda maalinta inteeda hore inta u badan tahay. Habeenkii waa casho iyo maxaa la dhahayey, alxamdulilah, howlo iska yaryar adiga howlaha dhamaystir leh mooge. Habeenkeyga shaqada ma badno, inkastoo hadda aan isdhowey nadaafadda ama habeenka usoo wareejisaa iyo xilliga dambeento. Bal waa arkaynaa jadwalkeyga insha Allah soo isku bedelo. Laba gooraba waa la socon doontiin adinka, meeshaana ka arkaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Caafimaadka Ilaahay noo daayo, Allah noo daayo, caafimaad taaman Allah na siiyo. Alxamdulilah, sidaasaan usoo guraa cashadii. Qof walba saladkiisa loo saaraya, maasha Allah. Bilcaafiya calayna wacalaykum. Intii cunta Ilaahay caafimaad ha ugu daro, intii haysata Allah u siyaadiyo, intaa haysana Allah ha siiyo, anagana Allah noo barakeeyo, allahuma aamiin. Dhammaanteena aan isku duceyn walaalaha qaaliga. Bariiska maasha Allah wuxuu ahaa bariis furfuraan dhihi karnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhankiisa anaa idinka hubo, caraftiisa yaa saas ay tahayna wax uu hadda u dheeraado oo dheeri laguma darin, laakiin xawaashka lagu daraya wuxuu yahay mataqaana xawaashka iska arag oo maasha Allah dhadhamaya. Meeshaas gacanta arkoosiina liin dhanaana liisoo bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa howsha way socotaa. Makacda gabarey, ma shaqaysatay? Shaqadaad ma qabsatay? Intay wax kugu marayaan? Ruutiinada aan soo duubna kee ugu jeceshahay? Nadaafadda, cunto karinta, dhiirigelinta, dikriga qeybtiisa, kee ugu jeceshahay adiga rutiinkeena? Insha Allah waa inaa nala soo wadaagtaa oo aan wax isweydaarsanaa, waxaynan kala faa'iidna ayaan markasta intaba u taagannahay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, bilcaafiya. Ilaahay caafimaad ha noogu daro, ha noo barakeeyo oo inka badan oo ka baraka badan ha noogu soo daro. Intaa haysanina Allaha siiyo. Kadib waxaa waaye waxaan soo aaday qolalkan soo aaday. Kadibna waxaan rabaa cuud inaan shido. Waxaan ku dhahay kaneeco ayaa nafta Ilaahay noo keentay. Ilaahay subxaana watacaala sharteeda hanaga haayo iyo shar walbeento. Marka cuudkaasaan qolalka soo gelgelinaya, rutiinkeyga habeenkay kamid tahay. Galabtii waa la buufinayaa, saas ay tahay. Bismillah, korontada naga tagtago caawa maxay tahay? Yaa daaqadaas meeshaas buqaasaan geliyaa, ma fahamtay? Teeda kale waxaa dhib ugu haysaa marka ay cuudka uu aa ogtiin soomaa dhulkuu ku tifqaya, dambaska dhulku haleynaya, taasna waa ku nacay. Qolkan kalaan soo gala, asagana cuudka leenta asna u wadaa, waa ujeediin. Cabaaraan saas ku dhadhahaa. Kadibna waxaan sameynayaa in aan yacni daaqada asna u suro. Alxamdulilah, salaadeeda maqrib ayaa meeshaan kusoo tukanaya. Ilaah naga aqbalo cibaadadeena. Maasha Allah, waa rutiinkeeni, night rutiinkeeni iyo waxaan qabta. Alxamdulilah, waa iska soo tasbiixsanaya, soo ala baryayaa Ilaahay subxaana watacaala. Salaadeena iyo soonkeena iyo sadaqadeena, ducadeena, acmaasheena wanaagsan oo dhan Ilaah naga aqbalo. Dunuubteenana Ilaah noo dhaafo, mid hore, mid hor dambe, mid yaray, mid weyn, mida ognahay, mida ogeynba. Ilaahay dembiyadeena oo dhan ba hanoo dhaafo. Walaaleena qaaliga, muraadkeenana Allahna siiyo. Kadib waa soo baxay. Meeshan waxaa iga dhamaatay Bahashaas nadaafadda ayaa dhamaatay oo waxa ku tirtirto. Bahasha nadaafadda ayaanu isticmaalayaa, nadaafadda jikada, kuukarka, darbiyada, wax kasta intaa ku qabsan kartaa, ma fahantay? Marka waxaa waaye adinkana ila arka, ila soo baroobeeya. Cayayaanka saasta ugu buufisid adoo ujeedid oo dhimanaa, ma fahantay? Chlorine, waxaa kaloo aan ku daraayo waxaa waaye baking soda. Waxaa kaloo aan ku darayaa waxyar oo shaambada alaabta ah. Adi shaamba alaala shaambada haysatid aa ku darsanaysaa, shaambada alaabta, tan dharka. Ani tan dharka waa taa isticmaalo, ta alaabta waa ku darsan kartaa, tan shaamba alla shaambada heli kartid, xitaa tan tinta hadaa helaysa xitaa waa ku darsan kartaa, ma fahantay? Marka intaas waa isku soo qasayaa, galaasaan kusoo qasayaa. Markaan si fiican usoo milo ayaa waxaan sameynaa, waa ku shubayaa buraashada ama caagada aan ku buufin lahaa. Kadibna biyaheeda waa biyeynaa insha Allah. Hadda waa kaasaa, ka faa'iidaysta nadaafadda. Waxaan ku dhahay cayayaanka oo dhan saasay kaaga dilaysaa. Soo baroobay, soo baroobay aan ku dhahay gabadhay, waa kasoo duceyn doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican aan usoo qasayaa. Soo chlorine-ka doorkan la isoo siiyey zaaid u burburan u adag yahay. Marka waa kaasahe, buraashadiisa lagu soo shubayaan ku dhahay. Baasha waxaa iga dhamaatay mid oo ayadana all in one waa, kuukarada iyo meel kasta lagu nadiifsan karaa. Way iga dhamaatay. Kadib waxaan dhahay anaaba sameysanaba hadda kadib, maxaa ka rabtaa adi yaa? Saas oo soo samaystay, shaambada waa ku darsay, soo ma jeedin? Kadibna waxaa waaye chlorine-ki iyo baking-ki waaye oo baking soda oo isku soo daray. Caagadeyda waa biyo kalan galaaskaas haddana kusoo darayaa. Kadib waa kula shubi waynaa, hal gacanna taleefanka ku haya sooma, hal gacanna waa kula shubi waayey. Taleefanka usoo dhigtay, waa soo biyey caagadaas ilaa ay afka imaato, soo buuxsanto. Waa soo ruxay, waa kaas, saasa darbiyada ugu tirtiranay, ma fahantay? Maasha Allah, malalalay ay kaaga siinayaan ku dhahay. Meesha aaba saas ugu buufiso oo aad tirtirto, saasay u birbirqaysaa, u dhalaalaysaa, wasaqdana saasay uga degay, ma fahantay? Marka ka faa'iidaysay gabarey. Tips-ka yar oo arkaba waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Saasaa waxaan ku dhahay nadaafadda jikadaada u nuunuuraysa aan ku dhahay, weerararaqay dhehaysaa. Meeshaan waxaan kusoo qastay shukumaankan chlorine iyo shaambo yaraan lasoo dhigay asagane. Insha Allah subaxdii lee loo imaanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Cabaar